Baarlamaanka Federaalka Itoobiya ayaa ansixiyey xeer qabyo ah oo horyaala golaha, waxaana xeerkaasi uu yahay xeerka qaybsiga kheyraadka dabiiciga ah ee dalka Itoobiya. Waxaana sidaa ku waramay telefishinka dowlad deegaanka Soomaalida dalka Itoobiya. Haddaba qeyb intee ah ayay dowlad deegaanka Soomaalida ku yeelanayaan shidaalkii dhowaan laga helay? Arrimahaas iyo dibadbaxyada ka dhacay gobolka Wardheer ee dalkaasi ayaa waxaanu ka wareysanay madaxweynaha dowlad deegaanka Soomaalida, Mustafe Maxamed Cumar, wuxuuna u waramay wariye Cabdinaasir Sheekh Maxamed Xikam.
Golaha federation wuxuu gaaray heshiis qeexaya qaybsiga dakhliga dalka ee la wada leeyahay. Gaar ahaan waxaa ku hoos jiray qodobo la xidhiidha macdanta, gaaska iyo petroleumka. Kolley intaan ogaantii ahaan ku jirnay wadahadalkii gorgortanka muddo ilaa 5-6 bilooda oo shirar fara badan Addis Ababa ku qabtay, guddiga joogtada ah ee qaybsiga dakhliga yaana hogaaminayay. Guddigaas markaa niman khubura ayuu u saaray oo arrintaas soo daraaseeya. Daraasadaas laga doodayay. Markii dambena wadahadal siyaasadeed baa la isku afkartay in dakhliga laga heliyo gaaska iyo petroleumka deegaanka Soomaalida iyo macdanta guud ee dalkaba gobolka soo saaray uu 50% leeyahay, dowladda dhexe 25%, 25% deegaanada non producing ama kuwa aan soo saarin loo qaybinayo.
Shirkadda inay hadda ka hor 70% wax ku dhow ay la gashay waddanka Itoobiya, intaasoo sanana ay qaadan doonto. Waddanka Itoobiyana weligii taariikhda inta la ogyahay kamuna hadlin qaybsiga. Hal mar oo ra-isul wasaaruhu waddanka Maraykanka u kacay su-aal laga weydiiyey ayuu ka jawaabay, yidhi 5% ayay deegaanka laga qodiyay ay leeyihiin. Marka arrintani see baa loo kala dhigayaa, ka shirkad ahaan, ka dal ahaan, ka meeshii laga soo saaray?
Qawaaniinta adduunka, shirkadda shidaalka qodaysa iyo dowladda markay heshiiyaan waxaa lagu xisaabtamaa waxa weeye kharashka shirkadda faa'iidana way ku leedahay, laakiin waxaa la xisaabiya waxa la yidhaha profit tax, oo ah canshuurta la saarayo waxa faa'iidada la helo shirkadda ay hesho. Canshuurtaasaa waddanku uu qaataa qeybtiisa. Marka canshuurta Itoobiya kusoo hagaagaysa weeye ta Faa'iidada kasoo baxaysa halkaas ee ay dowladda soo gaaraysa markay shirkadda waxeeda qaadato ayaa dowladdu iyo deegaan kale ay qaybsanayaan.
Ta la qaybsanayo.
Taas weeye ta lagu heshiiyey 50% inaan kala qaadano.
Marka arrintani ma arrin waddanka Itoobiya khayraadka laga soo saaro oo dhan deegaanada laga soo saaro khusaysaa, mise waa wax deegaanka Soomaalida un ku gaara?
May, dhammaan deegaanada dhan bay khusaysaa. Waxay khusaysaa waxa weeye shidaalka, muxuu ahayey, dahabka, uraniumka, wax walba oo khayraad oo la helo oo waxa loo yaqaano high minerals iyo oil and gas iyo oil and petroleum.
Arrintan mar aan xalay weydiinay mas-uuliyiin ka tirsan dowladda federaalka, gaar ahaan batroolka, wasaaradda batroolka, way ka gaabsadeen. Marka idinkuna waad sheegteen, marka sidee baa lagu kala furdaamin karaa talow?
Arrintani arrin qarsoon oo hadda dowladda deegaanka Soomaaliduna sheeganayso, dowladda federaalka ku aamusayso maaha. Waa guddiga soo jeediyey, waa guddiga federaalka ee qaybsiga khayraadka. Guriga ansixiyeyna waa guriga federationka ee dowladda federaalka. TV-ga Itoobiyana waa laga sii daayey. Qoraaladeedii iyo sharcigeediina hadda baarlamaanada deegaanka iyo kuwa federaaladaba waa la siinaya. Marka arrin qarsoon maaha. Macnaha inay cid ka gaabsatay wasaarad aada la hadashay macnaheedu maaha in la qarinayo, lakin waxaa laga yaaba wasaaraddaas inay rabtay inay xogteeda dhamaystirato iyo qaabkii mediaga ugu dhigayso inay ay markii baraande ku jirtaa laga yaaba.
Waxaan jeclahay inaan arrin kale ku weydiiyo. Maalmahanba gobolka Wardheer, gaar ahaan magaalada Wardheer, waxaa ka socday dibadbaxyo ayaa ka socday, dadna waa lagu xidhxidhay sida halkaa dad jooga ay noo sheegeen iyo dad salaadiinihiba. Bal arrintaas iyo saad kaga jawaabteen iyo saad xaal hadda xilligan u aragtaan.
Arrintaas wararka laga sheegaya badankoodu waa been. Waxaa ka dhacay wuxuu ahaa tabashooyin dad ay ka tabanayaan sidii maaragtay maamulka loo kala bedelay. Taasna waa wax iska dabiici, wax caadiya wey, meel kasta ka dhacdaa. Laakiin waxaa dhex booday xoogag kala duwan oo u arkeeyey inay siyaasad faa'iido ka helaan qabaas meesha ka dhaco. Dad soo baxay oo iyaga oon fasax haysan dhagax tuur ku bilaabay boliiskii meesha joogay, wixiina way dhaceen. Halkaas shaqaqooyin ka dhashay, ilaa shan qof ayaa dhaawac aad u fudud oo sahlan uu gaaray oo cid xabadi ay ku dhacday ayaa jirin. Boolis dhagax lagu dhuftay iyo gabadh lagu dhuftay bud iyo waxaas inuu yahay mooyaane wax dhintay ma jiro. Waxaana la yaabay in xansuuq laga hadlayay, laakiin hal qof ma dhiman.
Laakiin arrintaas, laakiin arrintu way soo noqnoqotay, arrinta Wardheer way soo noqnoqotay. Isbuucyadii ugu dambeysayba siyaabo kala siyaabo goosgoosa ayay banaanbaxyo uga dhaciyeen.
Ha, mudaaraadku inuu dhaco iyo banaanbuxu wax caadi wey, dhibaato male, waddanka o dhan bay ka jirtaa. Mar haddii dadku ay hadli karaan, ayna taban karaan, Inuu mudaharaad dhaco wax la yaab le maaha, wax maaragtay in laga dayriya ay tahayna ma jiro. Nidaamka keliya ee loo marayo mudaharaadada iyo tabashooyinka dadka unbaa baa laga had baa muhiim in laga heshiiyo. Dadku muxuu wax u tabtay lama oran karo.